Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo abaabul dagaal ka bilaabay degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer. Xogihii ugu dambeeyay abaabulkaasi dagaal ayaa daawan doontaan. Ciidamada dowladda oo u jihaystay Ceelbuur. Wejigii labaad ee dagaalka oo lagu dhawaaqay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo bogaadiyey, iyana waa daawan doontaan. Iyo arrin walaac leh oo kasoo korortay qabuuraha Macalin Nuur ee Muqdisho. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawaday, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa booqday fariisimaha hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh iyo saraakiil ciidan oo la socday ayaa kormeer ku tagay furmaha ciidanka xoogga kaga sugan yihiin degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan furmaha dagaalka, waxa uuna taliyaha ku ammaanay ciidanka sida ay diyaarka ugu yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab uguna saaraan dalka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa bilaabay abaabul dagaal oo ku doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ka joogaan gobolka Galgaduud, wuxuuna ciidanka kula dardaarmay in ay dagaal u diyaar garoobaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa safarka kormeerka ku tagay xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga hore ee dagaalka ku booriyay nafhurnimadooda iyo sidii ay kaga go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo horey gacanta ugu hayay degmooyinka balse laga saaray. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay difaacyo ugu jiraan ciidanka xoogga dalka. Sida wararku ay sheegayaan, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa tegay degmada Galcad oo ka mid ah goobaha ay sanado badan haysteen Shabaab balse laga faramaroojiyey, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa marka hore kormeeray saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin Galcad, wuxuuna intaasi kadib warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada oo xog ka siiyay xaaladda iyo qorshaha ugu degsan deegaanada weli Shabaab ay haystaan. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo hadal kooban siiyay saraakiisha iyo askarta ayaa u sheegay in uu ujeedka safarkiisa ay ahayd isbarasho iyo kala xog qaadasho, wuxuuna faray inay isku diyaariyaan wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo lagu aadayo Ceelbuur, isagoo ballan qaaday in uu dib ugu soo laaban doono xalna loo heli doono cabashooyinka yaryar ee ciidamada qabaan. Ugu dambeyntii, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ugu soo laabtay deegaanka Galcad oo uu ku tagay diyaarad helikabtar ah. Waxay ahayd safarkii ugu horreeyay ee uu caasimadda ugu baxo tan iyo markii xilkaasi loo dhiibay 19-kii bishii hore ee Juun ee isla sanadkani. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Garowe gaaray wafdi isimo ah, kuwaasi oo halkaasi u tegay ka qaybgalka shir ay isimadu kaga hadli doonaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo mucaaradka. Isimada gaaray Garowe waxaa ka mid ah Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka soo safray magaalada Galkacyo. Horena waxaa magaalada Garowe u joogay isimada Nugaal iyo kuwa SSC oo horey Mar isugu dayay in ay xaliyaan khilaafka Siciid Deni iyo mucaaradkiisa, balse ay socon weyday. Dhinaca kale, siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ayaa laftooda ku soo wajahan Garowe, waxaana la filayaa in ay ka qayb qaataan xal raadinta mushkiladda siyaasadeed ee ka jirta Puntland. Ismada Puntland oo ah marjaca ugu dambeeya ayaa la filayaa in talooyin ay soo jeediyaan ay noqon doonaan kuwo xal u noqon doono muranka ka taagan doorashada Puntland. Inkastoo la ogyahay in hore loo tixgelin waayay baaqyadii ismada ka soo saareen colaadda Boosaaso. Labada dhinac ee isku haya midba kama uusan hadlin kaalinta ay isimada ka qaadanayaan daminta colaadda iyo in heshiis laga gaaro khilaafka. Balse isimada ayaa la fahansan yahay in cadaadis ku saari doonaan cid waliba inay qaadato go'aanada ay soo jeediyaan. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane markana. Waxaa mar kale xiisad culus oo walaac leh ay ka soo korortay qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala gudaha deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in meydadka qaar laga bixiyo halkaasi. Dadweyne fara badan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay buux dhaafiyey qabuurahan kadib markii loo sheegay in uu soo baxay amar ku aadan in la burburiyo dhulkaasi. Wararkaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Arrintani ayaa keentay in durbaba dadka qaar oo ka walaacsanaa xaaladaasi ay meydadka ehladooda kala baxaan qabuurahaasi oo dadka badan lagu aasay ilaa iyo 80-meeyadii. Mid ka mid ah ehelada dadka ay saameysay arrintan oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in habeenkii la burburiyo qabuuraha isla markaana uu ka socdo dhisme qarsoodi ah, taasi oo keentay in dadka qaar meydadka ay kala baxaan. Qabuuraha habeenkii ayaa lagu soo dheelmadaa, waa la jajabiyaa. Dadkii waqfay ee ilmo Macalin Nuur wax ballanqaad ah oo aan ka hayno ma lahan. Aniga aabbahay 2008dii ayaa lagu aasay, marka dad badani oo qaraabadeyda ahna waa lagu wada aasay, ayuu yidhi. Gabar kale oo ka hadasha dhacdadani isla markaana aabbaheed ku aasan yahay goobta ayaa fariin guud u dirtay reer Macalin Nuur iyo dowladda Soomaaliya, waxayna ugu baaqday inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan halkaasi ee walaac weyn ku abuurtay. Wiil kale oo isna ka mid ah dadka deegaanka ayaa isna sharaxaad ka bixiyay sida ay wax u jiraan, wuxuuna tilmaamay inay soo gaartay in qabuuraha la deegaameynayo. Waxaan soo maqlay in qabuuraha Macalin Nuur ay dadka kala baxayaan meydadkooda oo meel kale ay u qaadanayaan. Ma runbaa mise waa been? Baaq waxaan u dirayaa qolada u fasaxday in ay runta noo sheegto inaan kala baxno iyo in aanan kala bixin meydadka ku aasan qabuuraha Macalin Nuur. Waxa kale oo uu sii raaciyay ilaa iyo 4 qabuur oo laga buuxiyey meydadka ayaa arkay shalay iyo maanta ayaana laga saaray. Dhanka kale, maamulka deegaanka Garas Baaley iyo saraakiisha laamaha amniga oo ka hadlay arrintan ayaa meesha ka saaray inuu soo gaaray amar guud oo ku aadan dhulkaasi la sheegay in la dhisayo, taasi oo keentay in dadweynaha ay meydadka ay kala baxaan halkaasi. Si kastaba, arrintan ayaa marar badani soo noqnoqotay, waxaana horay hadlay qoys reer Macalin Nuur ah oo beeniyey in dhulkaasi la iibiyey, waxayna si cad u sheegeen in dhulka uu ahaan doono sidii uu u bixiyey aabahood oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka. Guud ahaan waa naga inta qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar, warbixino iyo wareysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.